Buundadan Anzaloota hoosteeda waxaan ku arkay dad homeless oo baakooyin dhigto oo iska jiifa. Waa raadiyey, sababta waxaa ogaaday kuwa baakooyin wato iyaguna buundo hoos jiifa inay America joogaan. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Simad ee ugu casuumtay halkaa inaan ka soo qayb galo, inkastoo lixdii shiro hore ay iga qarsadeen. Waxaa kaloon u mahad celinaa bangiga Idman, asna doorka uu ka qaatay. Horta waa markii ugu horreysa oon jaamacad Simad xarun ay leedahay imaado. Walaalahay iyo carruurta aan dhalay oo badanna waa ka baxeen jaamacadda. Weliba waxaa nasiib wanaaga kuwii ka baxay jaamacadda inay ka shaqeeyeen. Markii dambena hadda ilmahaygii oo jaamacaddan ka baxay qaarkood inay PhD bilaa soo socotay ay qaadanayaan. Waa uga mahad celinaa jaamacadda doorka guud ee waxbarashada ka qaadatay. Anna abaalkooda kuma ciyaarin. Jaamacadaha ugu waaweyn Yurub mid ka mid aan ku soo xiray oo wada shaqayntooda ay mar dhow bilaabanayso, ardaduna ay tegi doonaan jaamacadahaas. Xiriirkaasna waxaan rajaynaa inuu meel fiican gaari doono insha Allah. Martiqaadkan Colow shalow ii soo diray, topic-na ima siin, cilmi baarisna soo samey ima dheh. Saakana waa imiday, martiyaa taale laydhaah. Marka war badan iga sugi maysiin. Marka qalabkayga inaan soo diyaarsaday ahayd haddii laysii sheegi lahay oo topic gaara laysii lahay, ma helin. Waa idinkaga mahad celinaa. Cilmi baarista ardadu ay sameeyaan muhimay tahay. Waddamada qaar waxaa aqaanaa waddamo 25%, rubuc miisaaniyadda dowladda lagu bixiya cilmi baaris bis. Muhiimadda cilmi baaristu ay leedahay waa in la ogaado wax cusub, dariiqa loo socdo inay kuu fududayso. Arday badanoo marka ka baxday jaamacadaha aan ku arkaa magaalada oo leh shaqo la'aanaan hayso, asaa isdhigay. Marka hore wuxuu ku fikirayay haddaad jaamacadda ka baxday dowladaa loo shaqeeyaa, xildhibaanaa gacanta kaa qabanaa, shaqo ku geynaa. Shaqo xildhibaan ku geeyo iyo shaqo adigu isgeyso, waxaa lagu horumaraa tii adigu aa isgeyso. Waxa jaamacadda looga baxay waxay ahayd ama aad u gashay inaad naftaada wax tarto. Madaxweyne Maraykana Wilson Wood waa mar yidhi arday jaamacaddaa soo la hadlaaya, "Be a man of nation and be a man of your time." Haddaad jaamacad ka baxdo waa inaad naqato qof qaran, waa inaadna naqato qof la nool wakhtigiisa. Ee haddii aad wakhti gadaale aada la noolaato ama wakhti akhriye oon la gaarin aada la noolaato, horumar ma samaynaysid. Haddii aad jaamacad ka baxday marka ha ka sugin qof inay shaqo ku geyso, shaqo kuu abuurto. Adaa lagaa sugaya inaad fikir keento, shaqana aad dad u abuurto, bulshada aad waxbarana aada horumariso. Laakiin adigoo weyn oo shahaado jaamacad wato, haddaad adeerkaa xildhibaan oo asigaba laaluush ku yimid aad tiraa igey, shaqada oo ku geeyana horumari maysid, adna horumari maysid. Weligaana waxaad aaminaya adaptation waxaa sameynaya ah in gacanta lagu qabto, sida markaad yareedo hooyada inta gacanta kaa qabata ay dugsiga hoose ku geynaysa. Fikirkaas bedela, adinku shaqo abuurta. Marka iska dhaa markaa jaamacad ka baxnay, marka ardayga ahay oo jaamacadda dhiganayay Soomaaliya, cidda baadiye jirta kaligaa magaalada jooga, weligay hal shaqa ma qaban, labo, saddex, afar shaqo, ugu yaraan labo, baagamuudo ma naqan. Adaptationka marka aan la qabsaday waxay i siisay inaanan weligay shaqa la'aan naqan. Hadda 24 sac haddaa ii baahato waa heli kartaa, derbigaasaa fadhiya, bajaajleydaan saarana, meel kastaa u heli kartaa. Macnaheedu maa inaan baagamuudo ah. Haddaba lix meelaan ka shaqeeyaa oo kulligood dhaqaalaa la xiriiro oo u baahan. Marka waktigaan awooday inaan manage gareeyo. Waxa ugu qaalisanoo Ilaahay ku siiyo waa time. Haddaadan aqoon how to manage your time, failure aad tahay. Cumrigoo kaa dhammaada arkaya adoo ceralo waqtiga kaa dhammaaday, wax shaqaana aad ahayn. Waa inaad barato waktigaba Ilaahay waa kuu kala xadiday. Waxaa lagu yidhi intaad ka gaaraysid 15 sano dembi laguu qori maayo, dadaal ay 15-aa gaarta, salaadaa qoorta laguu geliyo. Wakhtigaa loo kala xadiday, maalinta shantaas mar waa inaad salaado, sanadka markaa soon, timekaaga lagu kala qaybiyey. Adigu timekeena 24 sac baa kala qaybsan weyda. Waa inaad taqaan waxa aad qabanaysid, waa inay kuu qorshaysan yihiin. Wax riyaana lama rabo, dad riyo ku noolaa jiro, riyo ku nool lama rabo.
Wax waaqica, be time of man of your time. Waktigaagu waa inuu noqdo mid kuu qorshaysan. Cilmi baaris samey, lama samay kara hadhihi. Waxaa laga yaabaa wax yar inaad maalin ku fikirto, researchgaaga ay wax kaaga soo baxaan. Waxaas in xataa lagu yidhaha hadda macquul maa, waa riyoone, laakiin sanado kadib ilmahaad awowga u tahay iyo dalkaba inay anfacdo. Marka maskaxda aad ka shaqaysiis, maskaxda yar ee madaxa dushiisa kugu jirto, iyadana maskax dad ha ka dhigo, ama maskax xayawaan ha kuu dhaqato, ama dambas basada lagaaga shuba ha kuu dhaqato. Hadba sidaad u isticmaashay ku xirantaa maskaxdaada. Hala dadaalo. Ogow inaad tahay qof, ogow inay suuragal tahay adigaas yar inaad samayn kartid wax bulshada wax ka bedelay. Haddaad aaminsan tahay inaad waxba samayn karin, environment lagu wareegsan waa jiraa oo wax badan kuu saamaxayn. Waddan oo iska liito waa ku noolnahay oo, laakiin waddamada aad leedahay waa iga fiicanyiin kaama liitaan. Article saaka qayb ka mid a aan qoray oo caawa laga yaabo inaan soo saaro. Buundadan Anzalota hoosteeda waxaan ku arkay dad homeless oo baakooyin dhigto oo iska jiifa. Waa raadiyey sababta, waxaa ogaaday kuwa baakooyin wato iyaguna buundo hoos jiifa inay America joogaan. 10-ka kun oo Maraykana 17 ka mid a qof homeless waaye. Nus milyan ka badan Maraykana guri ay saacada haysan oo kartoonna jiifto, waddooyinkaas ka jiifo. Adduunyada marka haddaa is leedahay fakriyaa tahay, waddanka keliyoon homeless lahayn waa Jabaan. Inta ka soo harta caalamka haba kala yaraadaane, derbidaa la jiifaa. Iyadoo derbida la jiifaa haddana dowladdii waxay leedahay ugu dhaqaalaha badan, ugu awoodda badan, waa bilisukaafaan jacad. Maraykan asoo intaasoo homeless qabo haddana uu faano haya. Adiga waddankaaga oo dhibaatadaas dhaqaalo ay jirto, qalbigaaga iyo gelin waddan intaanoo homeless ku nooshaad joogtaa waxma horumari kartid. Homelesskaas inaad yarayso adigaa lagaa rabaa, inta kaa hooseysa inaad kor u soo qaaddo adaa lagaa rabaa. Waxaasoo dhan goormeed samayn kartaa? Marka aad maskaxdaada xurayso. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.